Mid kale ogow, Dhulbahanta, reeraha nimanka Dhulbahanta la yidhahdaa inayan been badnayn. Ma been badna, ma ixraam badna, ma war badna. Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waa dad runta Ilaahay wuxuu ku og yahay sheega.
Waay.
Waa dad afkoodii uurkood iswaafaqsan yahay.
Nacam.
Maalintii ugu horreysay garaadada khayr Allaha siiya maxay dhaheen? War walaalayaalow, ciidamada oo geeya.
Wallahi waa run.
Hadday garaadadaasi doonayaan Caynaba iyo Oog, Ay dhihi lahaayeen.
Way ka hadli lahaayeen. Way ka hadli lahaayeen, waa run.
Nin kasta oo la waraysto ayuu luuqaday ku warramayeen, waxay dhahayeen ciidamada Oog ha la geeyo. Ma garanaysaa?
Waa run. Amba abti waan idhi war Og odo taga.
Ilaa dowladii Siilaanyo, ilaa dowladda tan hadda, ilaa tii Riyaale, waxa waalatay oo cararaysa oo dadka laynaysay oo mishimaysay oo dhulboobka waxbaa ku maqan. Reerka reer abtigaya waxbaa ku maqan.
Sax.
Wax xisaabaa ku maqan. Xisaabtaasna xisaab laga harayo maaha.
Waa
Hadday xabad ku baxaana looga hari maayo, haddii ay nabad ku baxaan, wadahadal ku baxaana looga hari maayo.
Sax.
Waayo abti, shacabka Dhulbaanta aad iyo aad bay u xidhaysan yihiin.
Waayi.
Dadka siyaasiyiintu hadday isqabtaan ama siyaasadda ku murmaan ama ku coloobaan, siyaasiyiintu way heshiistaan.
Nacam, nacam.
Laakiin waxaa dhibaatada ugu weyn ay tahay shacbiyaddu hadday colowdo.
Wallahi waa.
Hadday labada shacab coloobaan waa dhibaato.
Waa dhibaato weyn.
Waxay garaadadu ka digayeenna taasay ahayd.
Waa run.
Inaynu is-umula dooxona baa imaanaysa.
Waa run.
Inay xabad wallaahi oo bilaahi Lascaanood, wallaahi dekada Jamaalaxalay oo Dubay bay ii noqonaysaa mar jecloy.
Sax.
Jamaalaxali baa wax kasta Lascaanood ii noqone, wallaahi.
Sax.
Sida Dubay loogu yaacan, wallahi Lascaanood ugu soo yaacaysaa.
Sax.
Cid idii og anigaygana iyo inamadayda tegaya xuduudda, wallaahi waa idin uraynaya, wallaahi, wallaahi ama jecelaankiisa kor ka galayn, wallaahi ul baa ku garaacaya ul.
Sax.
Ma garanaysaa? Nabadda dadka shacabka ah, dadka jirdilayaan, dadka afdumiya ka urursanayaan, maxaabiista jirdilayaan, wax edabdaradaasoo dhan haddaan Isaaq joojin, haddaan Isaaq joojin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi umala doox baa dhacaya.
Sax.
Ina shacbiyada la isku dira maaha, in shacbigu dhalooba maaha.
Waa run.
Siyaasiyiintu way wada shaqaysan kartaa, Wayna wada heshiin kartaa, wayna wada hadli kartaa.
Waa runtaa. Waa run.
Laakiin waxay garaadadu ka cararayeen inay labada sharci is arkaan oo xoloobaan.
Waa run.
Habar Jeclo iyo Isaaqay dabada ku wada tabaana aasaasaya dhibaatadaas oo ka dambeeya.
Sax.
Maanta haddaynu isu layno, jifi jifi isu layno, garaadadaasi shaqo kuma leh. Waa wax Isaaq bay dushooda tahay.
Waa run.
Waxay ka cararayeen oo malba ka digayeenoo war ciidamada naga qaado oog naga geeya ulahayana saasay ahayd.
Sax.
Hadday sharciyo xoloobaana adna nabad ku seexan maysid.
Waa run.
Sonkorkii sonkorna wadadeeda kuu soo mari maayo.
Sax.
Walaa bari walaa hawd.
Sax.
Marka Habar Jeclo isdaba qabo, abtiyaalow isdaba qabta.
Aad baad Ilaahay ku barakeey.
Isdaba qabta. Waxaa jirtay abti nin Habar Jeclo hadda kahor dagaal lagu qabtay.
Waayi.
Naagaa nusufa milnahaa dhashay.
Waayi.
Waan xanuunsanayaa buu yidhi, dhakhtar baa la geeyeyoo markuu ladnaaduu baxay oo la amba bixiyey buu ciidana soo kaxaystoo soo noqda. Balkaaran.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Malak haye.
Waxaa jiray eedheerkii dagaal baa jiray dhinacana Ceelaf Weeriya buu ka dhacay. Nin la odhanayay oo Sacad Yoonis oo cinda muraayadla la odhan jiray, caaweeya ninkaas inuu dhintay kara ma aqaan.
Haye.
Isagiyo laba wiil oo dhanaa dagaalka lagu soo qabta.
Waayi.
Waa la keenay oo waa la hayay oo waa la hagaajiyey oo waa iska joogay oo waa la sii daayay oo wuu isa soo rogay.
Waayi.
Waa la qabtay, wuu isa soo markii saddexaad ee la qabtay baa Xamar loo gudbiyey.
Waay.
Qoliga kale wuu waalan yahay, warar Xamar aad.
Waayi.
Marka dhaqamada reer Sheekh Isxaaq waa dhaqamada u leedii, waa dhaqankaas.
Waayi. Inta marka la hagaajiyo inuu soo rogo.
Haa.
Waayi.
Laba wiil uu dhalay, curadkiisa iyo curadka xildhibaankiisa baa la socda.
Waayi.
Waa la awooday qoorta in loo caseeyo.
Sax.
War waxa gabar baa dhashay, markaasay abtiyow, abti hebel bay dhalayey, hebel baa ka qabaayey, hebel baa saanayey. Dhulbahantin wuxuu war waxa gabar baa dhashay naga daaya. Ma garanaysaa?
Waayi.
Waxaan balse waxaan u malaynayaa inay sheekooyinkaasi soo afjarmayaan.
Ma ilaahay waxaynu ka baryaynaa.
Inay sheekooyinka waa lay dhalay iyo naag baan qabay iyo waxbaan qabay inay soo afjarmayaan baan u malaynayaa.
Abdi naga Abdiyo Allah may abti, waxaynu samaynaynaa insha Allah bidmillahi karim, bal waxaynu sugaynaa shirkan soo waxu ka soo baxa. Tii waa ma maqashay kala tii ugu dambaystahay, ma garanaysaa? Halkaa waxaa kaaga soo baxaya oo aad ogaan doontaa. Dee awal horeba labada qaylaba weynuu fadhini eeg qof aad waanisay oo aad abisay oo aad oo dee qaatay markuu jabay na garanay. Qof yidhi oo qaatay markaa garanay iyo qof sidaad iminka waxaad ka hadlisay inuu isa soo rogo baynuu kala eegi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Waxaan u malaynayaa Habar Jeclo maanta inay gacanta Dhulbaanta ku dhammaanayso oo weliba shacabka Dhulbaanta gacanta ku dhammaanayso, waayo cadhada loo qabo iyo edabdarrada ay dalka ka samaysay, ee ragga iyagii mashintay oo waxay doonta lagu samaysay oo colaadna tustay oo cadaawadna tustay oo dhulboob oo dhulboob, inta u dhac, inta ka bax, inta ka bax. Waxaa dhacday markii ragga la leynayay ayaan inay hooyada isxigaan waxaa lagu tagay Ali Caddeeye. Waxaan ku idhi, abtiyow, hooyada ilmaadeerkuma wey, maxaa abtiyow sidan sidaad wax ku wadaan Habar Jeclay waa maxay baan ku niri. Wuxuu yidhi intuu qusi qosli, wuxuu yidhi, mataqaanaa maanta ma cudhay soo gaadhay cudha Dhulbaanta? Hadday maanta cudha baashu soo gaadhaa shahaada lama aqbalo. Maanta wuu inaga hooseeya, dagaaladii ugu horreeya ku dhinta. Ninka la yidhahdo Cali Barre ina Cabdiqaac baa dhashay.
Ina lillahi wa ina waa wado abtirinaysaa.
Ina Cabdiqaaca hooyadii la yidhaahdaa ee Cali Barre. Midiyaanu ka aragnay wuu dhintay iyadoo la yiri. Waa wacnay. Kulahaa goorka kulahaa. Ma halkaasaad ku jirtaa? Haa, okay, iskaga jir baanu niri. Ma war ma nabad qabtaa? Waa nabad qabaa buu yiri. Waa gacantaa ku jira, haa, waa gacantaa ku jira kulahaa. Iyo ku jir baanu ku yiri goojacadaaga. Dee weli waa kaa ku jiro.
Abti ayaa dhalay baa tidhi, waad garanaysaaba hooyadii.
Haa, ina Cabdiqaaxda hooyadii la yidhahdaa. Oo ma nimaanaan garanayn baa ku jira? Oo ma midaa kii wax naga dilay oo aanaan garanayn baa ku jira?
Wallaahi waa cajaayib.
Marka Habar Jeclo ana hadda koor baan ku iri, dhulka Dhulbahantay jamatay, dhiigga Dhulbahantay jamatay, rooxaan baa haysa, waa laga soo rogayaa.
Aad baan abti kuu salaamaya aad.
Anna waa ku salaama.
Ilaahay ku barakeeye. Qofka nadiiftaa waa lala sheekaystaa. Qofka nadiiftaa Dhulbahante rag iyo dumar waa nadiif. Ya balaan idiin saara Berbera, ma Berbera laga hadlayaa?
Berbera maanta haddii deegaannimo laisku sheegto, Booram iyo Buluxaad iyo bahashina deegaannimo laisku sheegan doono.
Odayaashan iyo waxgaradkan oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa eedeymo culus u soo jeediyey maayir
Brothers.
Magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo shakhsiyaad kale, taasoo ay sheegeen inuu hortaagan yahay shirkadda gaadiidka Rayaan. Odayaasha ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay si deg deg ah wax uga qabtaan.
Xukuumad baa jirta.
Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ina xidid baa haystee.
Waxaan ka hadlayaa arrinkan shirkadan Riyaan ee lagu meereysanayo ee horgolkii u weynaa ee inaa Carmo kusoo dhigtayba show shantaasnaba beerkunbuu soo haya, maanta uu saxdiyey. Waxaan ku leeyahay Carmow, Habaryoonisna mas-uul kama tiid, Muse Cabdillahna mas-uul kama tiid. Dee nin Muse Cabdullah baa soo Berbera degan, ana nin Muse Cabdullah oo Berbera degan baanay. Nin waliba dee meeshiisugu degan, nina ninka wakiilkaba Habaryoonisna wakiil kama tiid oo 5 sanadood beer dhigaalinaysaa lahayd show badda ku dara waxooda yar. Shirkadana annaga xaq annagaa leh, deegaanna waa nuuna, sharcina waa leedahay, sharciga waa ku joogta, ma garat? Waana shirkad laga wada ganacsanayo, Cise Muuse iyo Muse Cabdalla iyo cid wali Habaryoonis soo dhimi ay ku jirtay ee wax qof qori leeyahay ma ahayn.
Tarnaashkaa laga wada cabiya kuwana intii dhowtaa usoo samayseen liisanka. Dee waxay ku jireen shirkadday ka mid ahaayeen afarta xaggan usoo cararaa soo erideen idinkaa eriyo ka saaray oo yidhi liiska soo samaysee adaa majaxaabinayay. Iminkana anaa ka mudiira baa tii shirkaddii Akram. Dee markaa waxaa noo caddaatay inaad adigu ku qodaysay. Dee markaa dhib male, nin waliba calafkiisu qaaday. Annaguna ma ogolin shirkadayada. Haddaad doonaysa aad leeda kusoo biiraan, adigii lahaa dadka kusoo biiraane, adigu fooqaaga inta soo rarto fudheelkaaga, fudheelkaygaa soo dul saar ama soo jaac fudula dhakada ka saaro. Markaa adigu meelahaaga soo warwareeg, anaa labadaba lisaye.